Waa rune Waxan magac lagulama jiri karo wallaahi, ceeb.
Raalli miyaan uga naana?
Mideeda kale, abti, waxaa jirta horta markii dambe wuxuu u cararay ninkan family u cararay, ma fahamta?
Sax.
Waxaa dhacday
Familiga carare kala carare Cabdalli Cawreere isku Laaya.
Maya. Cabdalla iyo Cawareera inta loo baxaa weerar la galay, ma fahamta?
Ha, maya, hadda kaa dhace familiga hadda wallahi sacadka dhan aday ku wataan wallah abta haddaan kuu sheegaya.
Marka waxaa la yiri sharaftaa naga qaatay, sharafta Alle kaa qaadaya, sababtoo ah qofaa xishoonaynin every day qof ku dhagan wax laga xishooda weeye, moogta oo laga qajinayo.
May akhasunaas weeye abta, anaa ku dhahay.
Kalab weeye.
Aniga waxaan ku aaminay markay gabadha afkeeda iyada ka soo bixisay, aniga iyo Sagal wanaag baan ku kala tagnay, waan ismacsalaamaynay.
Horta meeday horta haddaa sharaf leedihiin oo kusoo aamaan waa mahadsanta.
Adigana aad tiri Sug Cabdi, aan dhamaystir.
Haddaa Okay, dhegeyso.
Iyadana ay tiri Cabdi, sug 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 Aan dhamaystir, sug aan dhamaystir. Iyadana ay tiri, adigana aad tiri gabadhii sharafaa ku kala tagnay, labadiinoona is ogeyn. Fiiriya, halkaa waxaa iga soo baxday dad wanaag ku kala tegay markii isugu dambeysay, timahana aad ku ogeyd inay xiirtay. So that right there baa ii sheegtay inaad gabadhan wanaag ku kala tagteen.
Dee in adeer
Ma fahamtay? Markaas ani ku aaminay.
Aamin, thank you. Aan war ku siiya marka.
Haa.
Waxaa dhacday ina adeer web Naagtan madaxayba la adahayba waxay samaysay before ee waxay soo dhigtaybo picturekeena ee groupka ku macsalaameynayso naagtan.
Saar waa mahadsanta. Siida.
Ay leedahay dhammaan tiimkaygii inaan baxo ma jecleen, laakiin waa idiin xiisi doonaa. Ayadiyo madax dhukuran wayna xiirneed. Anigu waan ogaa, anigu gabadhan maana rabin tinteeda inaan ka shekeeyo. Gabar waxaan ku iri Soomaaliyeed inaan daba kale ma rabin, laakiin waxaa jira ay dantu kaa ku ay aadan ka fursan karin
Maya, wixii aad ogeyd baa adigu sheegta, adigu warbixinta daaye ha.
oo aadan Way sugi weyday inay soo wacdo, na sagalee, na inanta yarayd maxaa ku dhacay, na maxaa madaxa loo goostay, na waa ka hata waa ka dhab. Maamada waa afuri weyday, xilli afuratay noo timid. Waxaan ku iri eedda gabadhan ayadaa madaxa loo
Qof qof dabcasar yaqaanaa noo soo qabanaya oo igu qoran tahay RS8, RS8, soo qabso RS8.
Marka xaqa Ilaahay baa feeraha ka dilaaciyo. Go-aan waxaan ku gaaray in aan dee waxa weeye xaq waagi asxaabada baa waxaa dhici jirtayba waxaan camal qofku markuu rabo runta iyo daacadda inuu sheego dhibaato badan buu la kulmaa, laakiin qofka isku daya in uusan ka indha qarsan waxaasoo dhan baa guulaysta. Anigu runtaas aan sheegay dhibaato badan baa ku mutay. Waxaa ka mid ah YouTube-kaygii dhan oo 5 sano furnaa oo dadka waxaan ku iraaday daraama aan uga soo gudbin jiro oo qayb qayb ah every night in dhulka lagu daro, in qaybtii kaleoo TikTok lagu daro dhulka. Ani Daahir Calis waxba igama qaadi kara, ninka candha weynaa la dhahaa mana i taaban karin. Soomaali buu labada gacmood laakiin ii qabtay oo wax feega ku shubay, program feeguu u geliyey, deetana ayagaa ila diriray, ma fahanta? Marka waxaa weeye ninkaas waa
Maya, haddana dadkii ku gaarsiiyey abtii baad haysataa, waxba ha ka welwelin. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha qalbi wanaagsan. Hadduu Ilaahay ku idmahayo marraba ha ka shakin inay meesha shalay ay ku geeyiin ka badan ay ku geyn karaanna waan ogahay.
Caawa iyo xalay unbuu furan yahayba, caawa iyo xalay unbuu furan yahay. Kii horena laba, kii kaleoo yaraana 20 iyo dhowr bay ku cuneen. Waa ina dagaag weeyey buu wuxuu siiyaa, ma ogi aniga, ma dadkaas dhan ma fiidiyooyuu ka hayaan.
Maya, hal su-aala abta horta ku weydiina, waan shakiyey. Taleefanka aad ka soo gashay bahalkan waa shirkadee? Taleefanka hadda aad uga jirdhid ama aad ku samaysay bahalkan ma iPhone ba mise waa Samsung?
Waa 15 Pro Max.
Okay, 15 Pro Max amaa lagula hayaa ibalkan kii amaad ciwaan hore aad wax ku samaysay. Aan markaasaan shaki ka qabaa. Si TikTok lama bedelin weli sharciyadiisa. TikTok waan fiiriyey, TikTok easy laguma xiri karo. TikTok shirkadda keliya xiri karta. In qof xiro kuma jiro, mana arkin in qof uu xiro. Marka halkaas
Abti maya, waa chatting gareeyay, anaa Gmail ii soo diray.
Maya.
Moogtahay?
G bahalkan oo Apple securityka amaa lagula haystaa adiga oo qof waxaan uu kala xiranaya akoomadaada hawada u diraya. Abti, ani shakigaasaa igalay.
Waa laga yaabaa.
Waay, wallaahi alcadiim, aniga shakigaasaa igalaye.
Wallaahi.
Arrintaa ma aniga adugu ma xaqiijin karnaa? Ma itusi kartaa iPhonekaaga sharciga aad ku samaysay, amaba see sharciga aad iPhonekaaga ku samaysay ma ii sheegi kartaa adiga?
Maya, maya, maya. Sharci maaha.
Gmail hore ama kugu jiraa?
Apple ID-ga.
Ha.
Apple ID-ga maaragtay.
Ha.
Waa laga yaabaa noo in la taabtay.
Waka Apple ID-gaagan ka shakeeya aniga, because shirkaddan TikTok sharciyadeeda waa adag yihiin, waa in
Apple ID hadda Laakiin abti, waa la chatting gareeyey, waa la chatting gareeyey. Ani isma lahayn xataa chatting ay leeyihiin, moogtahay. Waxay dhaheen extra report oo awood badan oo calaashaan xad lahayna kugu dhacay, ma fahanta? Saa la adligeed marka 30 days naga warsug, fahmaysaa? May maqashaa abti?
Hal talaan kuu darsada walaalo.
Abti, waan ku maqlaa. Siida, wallaahi halkaasaan ka shakay, anaana kaa sixi doona eragaas.
Okay. Okay.
Shaki baa i galay aniga.
Taladaan kuu darsanaya waxaa weeye Apple ID cusub samayso, email aad cidna aad kala xiriirinna samayso, telephone number aad mataqaanaa waxyaabaha adiga businesska keliya aad u isticmaasho keliya ku xiro.
Siida soo dhow sultan. Ha. Mara mara.
Qof walba hadduu nambarkaaga hayo ama emailkaaga mar sawir kugu soo diro ama aad qof kala xiriirtay, haddii aad ku isticmaashid Apple ID-gaaga ama iPhone-kaaga, securitykaaga oo dhan waa compromise wey, waa la ogaan karaa. Marka Apple ID cusub aan cidna la ogeyn samayso.
Abti, hadda taleefon inaa adeer Taleefankan hadda jaa kan waa ani laftirkaygaa idinla shakiyey, nambarkiyaa change dhahay.
Weli gonna go. Abti, anaa ku dhahay fiiri.
Nambar waxaan qabaa markaa idinla ahay.
My already hadda ciladaada anigu waa kuu sheegay kowdhe. Waxbaan halkaa kuu soo saari doonaa sharciyada oo TikTok cidna kuma samayn karo, qof cilmigaa gaarayna ma jiro. Mar horaana dadka dhan nag out laga dhigi lahaa, dadka adduunka loo necbiya anaa kowka ah, mii fahamti adiga?
Ah.
Waa lagula hayaa baalkaasaa lagula hayaa Gmailka, cid kula haysa ma garanayo. Marka qofka kula hayana hawada waad ka saari kardhaa. Haddii uu ka kacsan yahay ciwaankaaga TikTok meel kalena wuu ka saari karaa hawada, waa very easy waay, ma fahanti? Isaga dhan one second hal qof baa hawada ka saari kara, ma fahanti? Qaabkaasa abti lagugu haystaa maskaxda, waa in bahalka aad bedeshaa. Dadku marka waxay isku qaldaan, hadda anigoo kale iPhone maalinku uu soo baxay dadka qaatay baan hal waxbaan ku isticmaala, hal Gmail yaan ku isticmaala, ma garad? Kaas mar walba markaan taleefonka bedelayo kan kale macluumaadka ku jiraan kusoo rogaa, ma garad? Hadda hadduu qof kula hayo ka war kula isticmaalayo, ama ehelkaaga ama qof ku neceb ah ama whatever, qof aad aamintay ah, ma garan karo see qof cilmiga Soomaalidu mataqaana hawada uga saari kara. Aniga ha iga saaran, waa kan anaa hadda la hadlay, hawada kaala iga saara. Qof kastoo cilmigaana hawada ha iga saara. Aniga 10 akoon baan leeyahay.
Okay, Cabditaajir oo dhegeyso aniga.
Ha ha.
Aniga before I get married to my husband, iCloudkiisaan la isticmaalayay. I didn't know he was getting the same fucking message I'm getting asagoo boyfriend ah, ma fahamtay?
Wakaas. Wakaas.
Dhegeyso.
Wakaas, sax.
Dhegeyso, let me tell you this. Liibaan DJ-ga magaalada, nobody knows the secret. Ah, habeen anagoo basement party Cabdifataax yaroo imaadaan tagnay, sheekaa la isku keenkeenay. Maalintuu iga bedelay 11 sano sawiradayda ilaa hadda haystaa. Emailkaas qof lama share gareeyo, wax iguguma dhaco. Si kastaa la isugu dayay, mala jabsan karo. This girl iCloudkeeda haddii la haysto, she is gone, I'm telling you.
Wakaas.
Hadda ani laba qof aa igu soo darsatay sagale.
Hadda Si hadda cilada jaab
Waxaa la rabaa inaa xogtan kuu qoraayo.
Waa shakiyey, waa shakiyey.
Fiiri gabadh Aamus.
Waa la kala shakiyey, waa shakiyey. Nin baan ka shakiyey weliba, ninkaasna ilkaha ka daadinaya berri toole hadday hawshaas run noqoto.
Abaayo fiiri. Oh my God.
Ma waa run wey, annaku cilmi baan leenahay.
Be quiet. Ani ma hadli kari, fiiri.
Waaban yaabayba gabdhaha Soomaalida cilmiga yaqaano waa maxay?
Habaayo. Cabditaajir fiiri.
Anaaba maalin walba dadka xirxirlaya.
Laba xabaa la igu Cabditaajir, ani ma hadli karo, waa ogta afaarahayga aamus.
Sida ina Ayanaar ku soco.
Fiiri, caawa jeelka waa ogtahay abaayo. Hadda ani markuu Cabditaajir kugu dhahay follow garee, laba qof oo adiga ahaa isoo follow garaysay. There is somebody who has your motherfucking iCloud, ma fahantay?
Ha, wakaas.
Sawiradaada waxaaga dhan waa wuxuu kuu sheegay ninkan waa sax.
Seef ma aha.
Wallaahi ani waxaa iga bedelay nobody knows the secret wiilka la dhaho, ma ogeyn. Qof walba maalin wuxuu bartaa waana yaraa.
Aniga ha iga xira. Anaa hadda xujeeyey dadka kaa xira.
Wuu saxsan yahay wiilkan.
Aniga ha iga xira, ha iga xiran, waa kane. Anaa hadda u yeera kaala iga xira aniga. Marka abti, think about fakir, qof baa kula isticmaalaya baal. Weliba hadda ciwaankaagii wuu joogaa, fiiri, nag out ma ahan ciwaankaagii, nag out ma ahan weli.
Ma sheegayo, maya, maya, aniga security tight aan ahay.
Ciwaanka sharci baad ka haysaa.
Gabar baa waxay dhahaysaa sagale sheegin qofkaa ka shakisay.
Adiga
Saa uma jilicsanaa Ii dumaanay.
adiga iyo fiiri, gabar baa waxaa laga xiray.
Gabar baa ayadana sa ciladaasu haysataa. Hadday maanta soo samaysato, isla maanta 50 gaaray, isla markana waa laga xiraa. Cilmiga marka hal cilmi oo kale ma jiro, qof igu dhaafi karana ma lahan. Waxaa weeye qof baa kula
Haddaan bedelayaa change Apple ID-ga.
No. Asaga dhan out inaad dhahdid wey oo mid cusub samaysid. Haddaan kuu sheeg, cilad kale ma ku haysto. Mid weliba waxaa jira uu isku save gareeyo oo aada ka saari karin, laakiin qof cilmi lahaa ka saari kara. Ma garad? Anaa hadda kuu sheegaya, kayga wuu isku save gareeyey, waa lock. Nina aniga ahayn mana furo mana xiro. Dadka badanaa qaabkaas abta lagu sameeya, qof baa bahalkan kula isticmaalaya. Shaki ama shaki
Abtiyo daahir diinima waxaa la yidhi waa laga xira meesha.
Anagaa ka xirnay, qaabkaa ugu xirnay annagaa.
Waa laga saarsoomaa.
Cilmiyadaa ma fashilinayna, annagaa ka xirnay, ceeladu joojin waay dhowr maar.
Taajir, u sheeg, waxaa ku dhahdaa also, iPhone waxaa ka dhigi kartaa erase everything. Wuxuu noqonaa like sida asagoo hadda brand new oo yaho kale iska wada software cusub, brand new ku noqonaya.
You pay this?
Markaas furo Gmail account cusub with the new iCloud.
Ha, wakaas qofkaana cilmiga leh. You pay already, right? Thank you.
Inan baa wuxuu soo qorayaa koolkooli ugu qoran tahay isagalay dantaada ma taqaanid, laakiin mar kalead ogaanaysaa dantayda. Maxaan ku aqaanaa in ummadda Soomaaliyeed la cuno? War waxaa ku hiray.
Sagalay, waa ninka maantooda ani ii soo qoraaya.
Caawa dhimanaya.
Listen, listen, waa ninka maantooda ani ii soo qoraaya Telegram. Oryaa, hooyadaadii dhiladii ku dhashay was. I live in America, you dumbass. First of all, and I will never ever be on Telegram.
Cuna, naga Naga dhaaf.
Qabiilka aniga aan ka dhashay Ogaadeen baa la dhahaa. Hal gabar oo Ogaadeen oo Telegramka taala keen, hooyadaa was. Maxaa ii malaysa miyaa mid Telegramka taalo fiicanay la dhaho? Hooyadaa dhiladii ku dhashay was.
Habar, dhegeyso habar, jooji de. Waxaan waa naaga soo samaysa, waa naaga ciilan tahay.
Maya, waa joojinaynaa, laakiin waxaan muxuu ahaa garka alwaaxa leh? Muxuu ahaa waxaan Yaan soo taagay waxaan garka xun leh garka
Alwaaxee?
Naa qaawan maa sawirkayga soo saare. That's all you can do.
Maya, waa.